Hooyadii waxaa arkaysa adiga ku caynayso oo aabaha caynayso oo waxaa kule adiga ku caynayso. Teeda kale waxaa arkaysa iyadii lagu habaarayo, lagu dhahayo waa xun tahay, saanaa tahay, dadkaaga adiga kugu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waxa weeyaan Maymuuna Bashiir. YouTube channelkaa daawanaysidna waxaa waaye Maymuuna Bashiir channel. Mar kale ayaa waxaan iila soo noqday muuqaal kale cusub. Maanta ciwaanka sidaa kusoo aragteen waaye, waxaa waaye mowduuca maanta ka hadlayo naftaada sidee u jeclaan kartaa. Dhowr qodob ayaa halkan iigu qoran, ilaa waxay gaarayaan 12 qodob waaye. 12kaas qodob ayaa si aan caadiyan insha Allah oo isku daya inaan iigu sharxo oo aan ii fahansiiyo. Qodobka koowaad waxaa waaye in aa adiga naftaada la heshiiso. Naftaada in aa adiga la heshiiso. Marka koowaad waxaa waaye in aa adiga sida uu Ilaahay kuu abuuray aa ogolaato. Sida uu Ilaahay adiga kuu abuuray waa in aa ogolaato. Waxay noqon kartaa kalarkaaga, ama madow ahaaw, ama cadaan ahaaw, ama brown ahaaw, saa doonto u ekaaw. Waa in aa adiga waxaa waaye kalarka uu Ilaahay hibada kuu siiyey yaa oo hadiyadda giftiga oo kuu siiyey Ilaahay waa in aa adiga aqbasho. Haddee aad tahay qof madow, Ilaahay kalarkaana kugu soo baxaayo, maalinta ku abuuraya inuu kalarkan kugu soo baxaayo kuu dooray, Ilaaha kalarkan ku siiye, waa aqbalaysaa. Haddii uu sankaaga weyn yahay ama hadduu sankaaga yar yahay, Ilaah ayaa kugu talagalay. Afkaaga hadduu weyn yahay iyo afkaaga hadduu yar yahay, adigu horta marka hore waxaa qaadanaysaa base, basekaas oo ah in aan adiga is abuurin oo si kastaa u eg tahay ee ka imaaday Ilaahaygii awoodda badan, awoodda ballaaran lahaa, Ilaahaygii waxaan kula sheegay cadiimka ah ee weynaa ayay ka imaaday. Jecel uu Ilaahay ku jecel yahay ayuu sidan Ilaahay kugu qorqoray ee quruxda badan ayuu Ilaahay kuu abuuray. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku yiri: waxa aa karaameynay bini aadanka ayaa karaameynay. Waa in aa adiga sidaa u eg tahay waa inaa ogolaatid waaye. In waxaa waaye haddii aad gaaban tahay iyo haddii aad dheer tahay, waxaa waaye siduu Ilaahay kuu abuuray waa inaa ogolaatid. Qof dadka bil-aadanka haddii aad dheer tahay way ku caynayaan, haddii aad gaaban tahay way ku caynayaan, qoyska faamilkaagaaba ku caynaya, dadka adiga wax ku ahaya waxay kugu caynaya gaabniinta, madowga waxay kugu caynaya haddaa indha waaweyn tahay indha waaweyney, madow haddaa tahay indha yaryar, haddaa yar tahay indhaha yar tahay, sankaaga hadduu weeye, afkaaga ya adiga waxaa aqbalaysaa. Horta kowaa meel waxaa iska dhigaysaa, waxa base ah waxaa ka dhiganaysaa maanaa is abuuray? Waa maya, Ilaahay abuurso maaha, waa aqbale. Dadkana waa inaa ku tidhaahdid adiga ayaa fool xun. Qofka markuu kugu dhaho saas saasaa u eg tahay, adiga ayaa u eg, because asiga indhihiisoo kugu arkoyaa, laakiin adiga ma tihid, yaa ku gelgelin taas. Ta labaad, waxaa iska istaajisa, waxaa iska ilaalisaa ama waxa aa stop garaysaa oo aad joojisaa, bataatanba aad joojisaa adiga isduqeynta isku haysid. Waxaa maqli jirna diyaaradaa wadan duqeysa ama wadana waxaa kule la duqeeyey, waxaa kule waa la burburiyey wadanka, inaa burburay, waa dagaalaa dhacay, balaayaa dhacday, waa la hoogay, waa la ba'ay. Adiga gudaha ha iska duqeynin. Markaa kule adiga ha isduqeynin, waxaa kala jeedaa adiga ha isbaabi'in oo gudaha ha ka dhimanin. Wax walba oo dhacaan waxa kule ha isku saarinin. Haa, hadday saas ahaan lahayd anigaa saas ka dambeeyey, hataa saan sixi lahaa, saan noqon lahayn. Haa, adiga duqeynta aa isku haysid iska istaaji. Ta saddexaad waxaa waaye adiga haddaa horta ko taasaa ku noqona, talabaadaa ku noqonaya, adiga haddaa duqeynta aadan iska daynin oo wax walba adiga isku xalkeenaysa, saas meelan anigaa qaldamay, anaa saan ahaa, anaa kan ahaa. Adigu su-aalaa haddii lagu weydiiyo, yaa malaa'ig maa tahay? Malaa'igtaana qaldamine waa maya. Ilaahay bil-aadan haddaan nahno qaladka. Tan saddexaad waxaa waaye in aa waxaa waaye joojiso naftaada, in aa ka cabsiiso, in aad joojiso waaye cabsida kugu furan ama aa naftaada ka cabsiinayso. Wax walbo waa ka cabsanaysaa, wax walbo cabsiyaa kasii istaajinay, wax walbo waxaa kasii sameynaysaa isheegay cabsi fara badan. Waxaa ka cabsanaysaa beri waxa imaanaya, waxaa ka cabsanaysaa mustaqbalka waxa imaanaya. Wax walba aad ka cabsanaysid waa inaa iska joojisid. Wax walba lagama baqdo, wax walba ha ka cabsanin. Cabsidaas, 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 cabsidaas faraha badan leh waxay kuu keenaysaa inaa noloshaada hore aadan u socon karin, in aadan tilaabo aadan qaadi karin. Waxa aad ka cabsanaysid aa adiga ka hortagtid, waa inaa waxa aad ka cabsanaysid aa ka hortagtid. Ha cabsanin mar walbana. Waxaa waaye adiga gudahaaga waxaa ku jiro qof wanaagsanaa tahay, qof wanaagsan ayaa gudahaada ku jiro. Qof walbana ujeedid.
Qof wanaagsanaa gudihiisa ku jiro, laakiin qofkaas wanaagsan ama woo dhintay ama woo dhiman rabaa. Waxaa ka wadaa, yacni adiga markaa dhalinaysay qof waxaa ahayd qalbigiisii caqligiisaba ee nadiif ay yihiin ahayd, muraayad oo kale ayaa ahayd, wax ku saarnaana ma lahan. Laakiin koriimahaagii tartiib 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 saa u koraysa, u koraysa, u koraysay, mar lagu caayido, mar waxaa kule lagu dilo, mar lagu aflagaadeeyo, mar adiga wax lagaa sheego, mar korkaaga wax laga sheego, mar adiga si Ilaahay ku abuur wax lagaa sheego, mar qabiilku Ilaahay kaa dhaliyo wax laga sheego, mar hooyada iyo aabbaha wax laga sheego. Maalin maalinta ka dambeysaba ilmihii yaraa ee gudahaaga ku jiray ama qofkii wanaagsanaa ee gudaha ku jiray, maalin maalinta ka dambeysaba waxaa koraayay, wuu sii aasmaayay, wuu sii aasmaayay, wuu sii aasmaayay. Muraayada intaad soo qaadatid, waxaa lagaa rabaa intaad muraayad soo qaadatid in aa waxaa ku tababaratid. Muraayada soo qaadatid waa inaad tidhaahdid, "Aniga aad iyo aada u qurux badanahay." Muraayadaad soo qaadatid waa inaad isbartid, inaad naftaada la sheekeysatid, waa inaad adiga quruxdaada aragtid. Qof kasta oo Ilaahay abuur waa uu qurxan yahay, laakiin quruxda saxda ah gudaha ayay ku jirtaa. Soo saar adiga kalsoonidaada abuur, gudaha ayay ku jirtaa, way aasmatay. Ciidda ka jaf, boorka ka jaf, soo saar, way aasmatay, waa inaa aad soo saartid. Ma fahantay? Waa in aa adiga muraayadda isku eegtid, aad tidhaahdid, "Aleele, saan ma aniga u qurux badanahay? Qofkaan saan u qurux badan miyaa ahay? Ilkeyga saamay u qurxayin? Indhaheyga saamay u qurxayin?" Qof kalaa kaa soo dhexbaxaayo, adiga qof kalaa arkaysaa. Qofkii shalay toole waxaa kuleeyahay hoganayay ma noqonaysid. Waxaa arkaysaa in waxaa kuleeyahay isheegay heeridii aa iska riday, waxaa arkaysaa bustihii inaa iska tuurtay, waxaa arkaysaa in aa kasoo dhexbaxday ayaa arkaysaa. Waa inaa mar walbo intaa isku fiirisid muraayada, aa adiga naftaada la sheekaysid oo aad tidhahdid, Aniga waa qurxanahay, aniga qof fiicana ahay, waxaa kule waa wanaagsanahay, si sax ayaa ahay, si qurux badan oo Ilaahay abuuray." Waa inaad tidhahdid, talow yaa su-aalahaas waa inaad isweydiisid, talow qof ku eg ma jiraa? Adiga saan yaa qalqadan saan yaa kugu, maasha Allah, ayaa Ilaaha ku saaray. Qof ku eg maa jiro? Qof ku cad eg maa jiro? Qof saan kugu qurux, saan adiga kugu eg maa jiro? Waa may. Waa inaa wanaagaaga adiga aad soo saarto, gudahaada uu ku aasiya, wuxuu u baahan yahay inuu kaa soo baxo. Adiga jeceyl ayaa gudahaada ku aasan, soo saar. Naxariis ayaa gudahaaga ku aasan, soo saar. Qof qiimo leh ayaa tahay, soo saar. Qof waxaa waaya dadnimo leh ayaa tahay, soo saar. Adiga qof wanaagsanaa gudahaaga ku jiro, qof naxariis badanaa gudahaaga ku jiro, waa in aad soo saartid. Yacni hogashada aa hoganaysaye, wax lagaaga sheegaye, intaasaa waxay kuu keentay in aa adiga kalsoonidaadii iyo jeceylkaaga, wax jeceela dhah anaga waxaa kule inaa aqoon weyne. Waxaa waaye waxaas adiga koriimadaada qaldaneed ayaa sabab ah, because dadka Soomaaliyeedna haddii aan nahnay, waxaa kusoo kornay jiilkeena hadda anaga waxaa kusoo kornay qax, waxaa kusoo kornay dil, waxaa kusoo kornay dhiig, waxaa kusoo kornay boob, waxaa kusoo kornay wadan baaba'san. Markaas wadankeena markuu baaba'ay oo wadankeena burbursan yahay, dadkina in ay gudaha ka burburaan oo gudaha waxaa kuleeyahay kharaab ay ka noqdaan ayaa imaanayso. Guri waxaa kuleeyahay dumay oo kale ama guri laga tegay, laga guuray, saasaa dadkeena inta badan waxaa kuleeyahay ilaa maraximla intuu Ilaah u naxariisamay inteena badan waxaa waaye saas inaa gudaha ka noqono. Waxaa keenaya waxyaabaha anaga nagu hareereysan ee fara badan ee ugu horeyso dowlad la-aanta ugu horeyso. Teeda kale, waxaa arkaysaa hooyadaadii aabbahaaga, waxaa arkaysaa mararka qaar hooyadii waxaa arkaysaa adiga ku caynayso oo aabbaha caynayso oo waxaa kule adiga waxaa kule ku caynayso. Teeda kale, waxaa arkaysaa iyadii lagu habaarayo, waxaa arkaysaa adiga lagu dhahayo waa xun tahay, saanaa tahay, kanaa tahay, dadkaaga adiga kugu hareersanaayo. Waxaa arkaysaa hooyooyin qaarna waxaa jiraan wanaagsan oo kuu duceynaya, aabooyin wanaagsan, laakiin inta badan anaga waxaa noqonay mujtamac baaba'a ayaa noqonay. Dadka wax Soomaaliyeedna waxa ay u badan yihiin ee aan noqdeen dad iska labisan un oo qolof iska socda ah, ma fahanta, ayay noqdeen. Okay, waa in waxaas dhan aa iska ilaalisid, waa muhiim. Sida ay muhiim ay u tahay in aa korkaaga marka uu xanuunsado ama dhaawac uu ku gaaro ama xanuun uu kugu dhaco inaad dhakhtarka degtaa u baahan tahay. Markaas waxaa waa korkaaga waa la daaweynaya, laakiin qof gudaha ka dhintay oo gudaha qaraabka noqday oo gudaha ka burburay, sida waxaa kule sheegay guri dumay oo kale, yaa wuxuu u baahan yahay qofkaas in uu helo dhakhtar nafsaani ah, inuu helo oo la sheekaysto ayuu u baahan yahay, ama wuxuu u baahan yahay talooyinka in uu qaato oo uu maqlo, ma fahantay? Tan afaraad waxaa waaye in aa waxaa waaye adiga naftaada aa u dambi dhaafto. Ilaahay markasta muxuuna dhahaa Qur-aankiisa? Ilaahay wuxuu ku jirto mar walba Ilahay wuxuu nagu soo celiyaa, nebigan uu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegaya waxay ahayd Ilaahay u toobad keena.
Ilaahay u toobadkeena. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna, ee aayadda Qur-aankii. Ilaahay in mar walba loo toobad keeno. Toobadaas waxay kuu sheegaysaa inuu markuu Ilaahay aa u toobad keentid oo toobad sax ah aa la imaadid oo wixii aa ku jirta aa kasoo dhexbaxdid, dembiga waxaa kule aa ka shalaysid, aad tiraahd allele sas inaa waxaa ku Ilaahay iyo cafi aad tiraahdo. Waxaa waaye toobadaas waxay kuu keenaysaa inuu Ilaahay kuu toobad keeno. Ilaahay markuu kuu toobad keeno waa bas. Ilaahay, sorry, Ilaahay markaa u istakfirla, Ilaahay markaa u toobad keentid wuxuu kule Ilaahay anaa kuu dembi dhaafayo kugu dhahay. Macnaata Ilaahayga ku abuurtay dembiga aa ka gashay ayaa kuu dembi dhaafaya adiga. Maxaa adiga naftaada aa ugu dembi dhaafi la'dahay? Qaladaad wuu kaa dhacayaa, saa kuusoo sheegay. Adiga no malaa'ig anaga ma nihnin, ma fahantay? Malaa'igtaa anaga qaldamin, malaa'igtaa macsuumiin ah oo dembiga waxaa kula gelin. Yaa adiga bilaadanaa tahay, nebina ma tihid. Maxaa waaye sababta aa mar walba dembiga adiga aa gashay sanawaad ka hor aa gashay aa iskugu soo celcelinaysid? Haddaa geli lahayn, haddaa saa sameyn lahayn, saa maxaa u dhacday, saa maxaa u sameeyey, maxaa iskugu soo celcelinaysaa? Just dembigaas iska jooji, Ilaahay u toobadkeen. Adigana naftaada waxaa kuleeyahay cafi, in aa adiga cafisaa rabaa. Ha ku soo celcelini dembiga adiga aa gashay. Wax walba waa sixi kartaa. Waxaana dhahdaa dembigaas waa iga dhacay, mar dambe mana kuma noqonayo insha Allah. Okay, in aa naftaada waxaa waa adiga aa cafiso. Shan waxaa waaye in aa naftaada jeclaato. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam eeba ku jirtaabo, waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhahaya: naftiina xaq ayay nigu leedahay, naftiina xaq ayay nigu leedahay. Qofka markuu naftiisa jecel yahay dembiguu ka ilaalinaa. Qofka markuu naftiisa jecel yahay wuxuu ka ilaalinayaa liiditaankuu ka ilaalinaya. Qofka markuu naftiisa jecel yahay wuxuu ka ilaalinayaa meel xun inuu tago asiga aan isaga u qalmanin. Yaa meel xun inaad tagtid, dad si xun u dhaqmaya inaad la sheekeysatid, dad xun inaad la fadhiisatid, dad sumcad xun inaad u tagtid. Yacni adiga si xun inaad waxaa kuleeyahay waxaa iska ilaalinaysaa si xun inaad adiga u dhaqantid ama wax aan sax ahayn in lagaa arko. Adiga waa in aan naftaada waxaa jeclaanaysa saan caadin. Adiga marka hore waa inaad is ixtiraamtid, dadka markaas ku qadarinayan ay ku ixtiraamayaan. Ta lixaad waxaa waaye dadka adiga ha isku barbar dhigin. Qofkan noloshiisa waa noloshiisa, adiga noloshaada waa noloshaada. Noloshaada adiga ayaa iska leh. Adiga waxaa martay qofkaan ma marin, qofkan wuxuu marayna adiga ma marin. Qof kastoo annaga naga mid ahna waxa uu leeyahay qiso ama waxa uu leeyahay story, qiso, sheeko wax soo marta ayuu leeyahay. Laba qof oo waxaa kuleeyahay adduunkan joogto isku sheeko ma soo marin. Qof walba noloshiisa maalintuu dhashtay ilaa ay maalintuu dhimanayo buu keligiis ayuu leeyahay. Ilaahay qof walba waa uu noo sheegay maalinta keligiisaa la xisaabinayo. Qof kastana buug ayuu leeyahay. Marka qof kasta buuggiisa wax qaas ayaa ugu qormay oo aa ka wado wixii soo maray ayaa buuggiisa ugu qoran. Adiga marka buuggaaga waxa kugu qoran ama wax adiga noloshaada usoo maray, qofkan ha isku barbar dhigin. Qofaa maanta arkaysaa social media, waxaa ka arkaysaa: "Wow, alla qofkan maasha Allah gurigiisa kusoo bandhigay oo kale, routine gurigiisa kaaga soo duubay, gurigiisii aragtay, alla maasha Allah afaaro qurux badan waa iskugu toosan tahay, ya fadhiga, jiifka, adduunka, jikada, wow, alaabta caadi maaya, wallahi bilaa maasha Allah maanta iyada ninkeeda israaceen, waxay soo duubeen routine, maasha Allah aa aragtay." Maxaa ka warqabtaa qofka noloshiisa hore wuxuu soo maray? Maxaa ka warqabtaa? Marka qofka nolosha adiga noloshaada ha dhihin aniga saana haysto, aniga qofkaa maxay saan u haysan weyde. Ma laba baahno. Adiga adiga waaye, buuggaaga waxa kugu qoran adoo kugu qoran yihiin. Okay, ta toddobaad waxaa waaye waa ina aad ka fogaatid dadka xunxun. Qof mar walba haddaa aragta aad saaxiiba tihiin oo mar walba halowda aad tidhaahdidbo, yaa way kaga dhegtay. Halow markaad tidhahdid, iska wara, si farxad laha ugu cisa, saaxiibaad tihiin, faamilaad tihiin, qaraabaad tihiin, waa iska wacday: "Halow walaal, see tahay? Isbax wanaagsan, iska waran? Haa, xalamaan seexanin, bismillahi maar xal caruurtayga may seexanin, sheegay balaayaa dhacday, xal dhan waa soo jeeday, waa xanuunsanayay, maxaa igu soo booday, inta iga dhacday waxa." Okay, waa ka aqbashay. Waa dhici kartaa qofka bini'aadam hadday hooyo tahay, xalay waa soo jeeda. Okay, waa ka aqbashay. Haddana maalinta kalaa wacday, maalin Ilaahay keeno qofkaasoo ku dhahaya: "Maanta waa fiicanaha, alxamdulilah, waa faraxsanaha, barwaaqaa ku jiraa." Ma arkaysid. Waxaa arkaysaa un qofkaasoo 24 hours kuu cabanaya un oo nimcada Ilaahay siiyey aan ka sheekeysanayn, carruurtiisoo ka cabanaa, asigoo cabanaa, ninkeeda ka cabanaya ama naagtiisoo ka caban. Yacni waxaa waaye qof baadna cabasho ku jiro. Qofkaasoo kale waa ka fogaanaysaa ama waxaa iska yareynaysaa la fariisigiisa, la sheekeysigiisa iyo la hadalkiisa. Waa inaa waxaa waaye tasdiidaad waxaa waaye mar walba waa inaa la ahaato qof hidadiilo leh.
Waxa wanaagsan oo soo socdaan aad tirahdid, kheyraa imaanaya insha Allah, kheyraa noqonaya. Inaa mar walba waxaa waaye kheyrka adiga aa malaysatid. Qofka waxaa la dhahay wax asiga waxaa la oo malaysto unbaa u imaanayo, ma fahantay? Wax adiga aa kheyrka aa filanaysa waa soo jiidanay, kheyrkaa soo jiidanay. Mar walba haddii aad tahay subax kasta markaa soo kacday aad dhehaysid: "Alxamdu lilahi alladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur." Ilaaha mahad iskale, asigaa lasoo nooleeyey, alxamdulilah. Maxaa loogu bilaaba marka indhaha lasoo kala qaado? Waxaa loogu bilaabaa mahadnaq, inaa Ilaahay u mahadnaqaysa. Alxamdulilah, insha Allah maanta kheyraa dhacaayo, kheyray noqonaysaa. Waa inaa kheyr waxaa waaye mar walba kheyr aad rajaysid, kheyrkaas waa helaysaa. Ta sagaalaad waxaa waaye, waa soo sheegay, okay, taas waa ka soconayna, waa sheegay. Waxaa ta sagaalaad waxaa waaye in aa adiga waxaa waaye naftaada aa suurayso. Adiga naftaada waxaa waaye in aa suurayso. Ciyaalka ma dhaho suuro badana, waa suuroonaya. Marka wax loo koob loo dhiibaba ama cunto la rabo in la siiyo ama koob biya ama koob wax dhibtay, ma rabi, mayo hooyo, ma rabi. Hadda waxay kadib ku imaanaa, hooyo isii, waa suuroonaya. Soo uma jeedid adiga? Marka waxaa waaye naftaada in aa adiga suurayso. Waxaa ka wadaa, waxaa kula sheegay, koob yaroo qurux badan wax ku cab, koob nadiif ah wax ku cab. Yaa subax markaa soo kacdid, yacni si qurux badan, meel qurux badanaa lagaa rabaa, wax saxan nadiif ah wax ku cun. Waxaa kule dhar yaroo qurux badan gasho, adiga isu suursuuray. Haddaa qof waxaa kule awoodid aad tahay, wax yaroo qurqurux badan sanadkii waxaa kule meel yar haddaa aadi kartid oo waxaan kule aad bixi kartid vacation, ama haddaad dalxiis aadi kartid oo aa awoodid aad. Haddaa waxaa kuleeyahay 6da bilood marba aa wax yar soo kordhisan kartid, wax adiga aad jecesha aad samaysan kartid. Adiga waxaa waa inaa isu suursuuraysid, ma fahantid? Waxa adiga jecesha aad samaysatid. 11aad waxa 10aad waxaa waaye in aa adiga waxaa waaye aa isku kalsoonaatid. Markay dadku adiga ku arkaan inaa isku kalsoon tahay, way kuu kalsoonaanayaan. Markay ku arkaan inaa adiga is ixtiraamaysid, way ku ixtiraamayaan. Marka waxaa kule meel walba aad in aa ku qoslaynin, oo qof walba waxaa kule wax ka qaldayn aan la fadhiisanayn, oo qof walba waxaa kule gacanta aan sii salaama aan sii marinin. Yacni waxaa waaye, waxaa kule meel walba diginta, meel walba wax ka qaldayn aad taagnayn, meel walba lagaa wacanin aad taagnayn. Nabiga calayhi salaatu salaam waa kii noo sheegayo oo lahaa: meelaan lagaa wacanin lama tago, ama aroosaan lagaa wacanin lama aado. Taas waxay muujinaysaa adiga laguma wacanin, maxa u tagtay? Waxaa waaye waxay muujinaysaa jaceylka naftaada aad jeceshahay muujinaysaa, because meeshaa marxabeys laguma tiid, laguma soo dhaweynaya, because qof loo wacay haddaa tahay, invitationa lagu keenay, kaarkaa lagu keenay. Waxaa kule dadka waxaa la casuumaa kamid tahay, iyadoo faraxsanaa lagu soo dhaweynaya. Laakiin ma waa lasfiirina, waxaa Allah, bismillah, fiirtan yaa soo wacdayne, maxaa buskudkiisa buusaha meesha laga bixinaya iyo xalwada le maa ku adi naftaada qiimo kuma laho. 12aad waxaa waaye, 11aad waxaa waaye inaa naftaada waxaa waaye aa ixtiraamtid. Waa soo gabagabeeyey. Aad iyo aada wada mahadsantihiin. Waxaana jeclaanaya ama waxaa rajeynaya in aa waxun insha Allah aa ka faa'iideen. Videoga ayaa halkaan nii soo saaraya. Waxaa waaye video waxaa waaye asigana adiga isku filan noqo. Videogaas ayaa asigana halkaan nii soo saaraya. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Waa xun haddaa ka faa'iiday hadalkan ama qodobadan aan kuusoo sheegay, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Bye bye.